Sunta maynaan aqoon Etoobiya dhaqan naga soo galay wey.
Dee waa eegeen Etoobiya, waxaad arkaysaa abti Etoobiya guri weyn weyn oo qasriya oo 200 oo qol oo kala duduwan oo kala googo'an oo islaan yaroo dhadhay ku nooshay laleeyahay odaygeedu waxaa soo ahaan jiro quraaraday u shiiday oo wuu cunay oo dabeete wuu ku dad Hargeysu noqday wuu ku daayey.
Ilaa ciyaalkeeda ay u shiidaysa.
Ciyaalkeeda markaasaa qof kale ay haysataa ma jiro. Waxaasay kiraysaa, akoon bay ku shubtaa, laba ey bay haysataa. Marka Mid kale u shiidaya, markaasuu la hadhaya wixii.
Aakhirka mid kale u shiidaya. Marka waraab.
Wallaahi dabka abtiyo riya Itoobiyaanku dabka ma kala qaataan, wallahan kuuri inaanay isu gelin.
Marka waxaan leeyahay- Dhaqankaa xun baa ina soo galay oo dad xunxun oo garawaayo reer Sheekh Ibraahim Bilisa.
Bilis.
Reer Bilisa say inoo soo galeen.
Ma noolin, ma noolin abdi. Waxaad ka warartaa abdi korankii, ka waran korankii, goran dhaqle miyuu tegey?
Koronkii da koron dhaqle maya weli wale.
Wuxuu leeyahay mataqaana abtiyo, musharax baana, musharax.
Cabdi ayaa ah.
Musharax baan ahay buu yidhi abtiga ninkii rarayga ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi korankaa musharaxa ogow.
Warniyo miyuu waayay? War isma isaa isma bedelay buu yidhi, gaalkan tiriya daarta kii galay Cabdigahay. Ya midabka unbaa macnaha aad moodaa Soomaali buu yidhi, gaalkan tiriya kuwa xukuma waa isku midun buu yidhi. Wixii Cabdillaahi Suldaan Timacadde xorriyad ku mushxaradayay waxba kama jiraan buu hortaagnaa Cabdiwaad waa Cabdigahay. Waa wallaahi bilaahi oluku ekiyo maskax weynaaye. War ninkaa xorriyad moodaya inaad qaadateen bura, wallaahi mayna qaadan bu.
Abtiyo korankii haddana waa taaganya.
Karankaama guurin buu yidhi, halkan uu guud madow yahay.
Ma guurin, halkan buu taaganya, beerta Cismaan Dacas buu wareegaalsanaya. Maalin walba wuu tirinaya, wuxuu odhanaya 4 sannadood, 4 sannadood iyo 6 bilood baa haray, wuu tirsanaya markaasuu mar walba.
Waay 4 bilood, afarta sanana 4 biloodba dee isaga ugama duwana.
Haa dee.
War kan koroo dhaqlaa dhaamay kan marka meesha jooga koroo dhaqla been cad uma dhiiran jirin. Waniga shalay shaashadda intuu isa soo taagayna William Ruto waa is aragnay walaalkay oo si walaalnimo ah oo Soomaalida hadda walaalnimo u diidan tahay, maxaa gaalka madowna walaalkaa dhigay?
Bal ka war.
Ee aadan is arag.
Bal wallahi waa cajaayib, wallahi abti waa cajaayib.
Isqaabilin.
Wallahi waa cajaayib.
War ninkii laga niyad jab baan kuri, waa been xiiran, been xiiran buu noqday ninkii. Walaa xawla walaa quwwata, balaaya kula af casaase, balaaya kula af casaase waryaahe. Weligay ma arag nin xil hayo oo dhukuran oo af caskaa ka hor.
Waa gartay.
Alaama alla ka war ninkan halkii wasiirka xeebaha waxaan leeyahay ninkii Samar, ninkii Ciise cajiibka ahaa. Waa inuu wasiirka xeebaha aaladdu uu u baaqaa dadka Jabuuti ee xalaasha ah. Waan salaamayaa dadka walaalaha Jabuuti. Ninkaa ina Geella Doofaare ku dulxumaaday. Siday isaga daadifayn lahaayeen ina Geella Doofaar ay quraarad ugu shiidi lahaayeen keliya ka shaqeeyeen.
Waa sax.
Waa noola iyaguna.
Ma noole, ma noole.
Aad baan u salaamayaa aaladda abti. Dhammaanba waa salaamayaa. Dhallinyaradana tahriibta Soomaaliya ee laga wacyigeliyo. War dhallinyaradii dhammaatay. War dhallinyaradii dhammaatay waana shax weyn oo ummado badan baa shaxdan ka dambeeya tahriibta, alla feejignaado.
Sax.
Aadna waa idiin salaamaya abtiga Cali.
Aad baad mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Wallahi abtigay wuu iga qosli. Muu tegin, muu tegin, muu tegin, muu tegin koran dhaqle. Walle koran ma tegin. Beertii Cismaan Dacas baa yaanyadii lagu guranaya. Beerta Cismaan Dacasse waa la eedaya, anaa kuleh waa la eedayaa. Ya wallaahi wuu iga qosli, wuxuu yidhi guriga agoon baa le iskaga baxa cero. Ya arrinkani arrinkii hore maayo, markii hore ninkii baa noolaaye, waa dhaxal bay gelaysaa iminka.
Jooga.
Markaas bal aan soo qabto, aan soo qabto ninkii odayga ahaa ayaa way eedayaan kolleybe, way eedayaani. Aan soo qabto, aan soo qabto. Wallaahi ya.
Maalintii ugu dambaysay waa Jimce. Marka saaka labadaa qodob un baynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay Mustafe Cagjarow, dib isu dhegayso. Dulmigii iyo argagixisadiinii reerka lagu sheegayey ee idinka laydinku sheegayey ee lagu sheegayey. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Adiga iyo Soomaalida. Waa idin salaamay, aad baan idiin salaamay dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto, abti.
Aad baan kuu salaamnay aad. Jimca mubaarak.
Jumca mubaarak abti, jumca mubaarak. Abti, horta ilaa shalayto, ilaa xalay, ilaa maanta Soomaalida tacsi baa taallo. Dhalinyaro Soomaaliyeedoo ciidda iyo camariga ka badan baa badda ku halaagsantay.
Waayi.
Allah u naxariistaan leenahay waalidiintoodii iyo dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Amiin.
Innagana Ilaahay qalbiyada hayna uga reebo. Waa dhinteen uma soo noqonayaan. Boqolaal kalena de Algeria iyo halkaa bay joogaan iyo Morocco iyo Libiya. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha badbaadiyo. Kulli soo noqon maayaane haddaan dee dowladaha ay la joogaan aanay soo celin. Dowlad soo celinaysaana ma jirto. De waxaasaa laga baa dhalinyaradu ka tahriibtay. Waxaa foosha xune, kala aragga xune, marba dhinac meel isugu yaacaya ee maalinba meel ku shiraya ee ummaddii wereeriyey, ee socodka xaare u weyn yahay, Dani ku jiro, Axmed Madoobe ku jiro, Ciro ku jiro. Waa waxaas weeyaan baa dhalinyaradii iyo dadkii Soomaaliyeed dadkii nacsiiyey. Wax alaaliya waxay soo kordhinayaanna ma jirto. Bal haddeer socodku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey oo aan ahayn ceeb iyo fadeexad aan ahayn? Masaajidku xaare bal muxuu inagu soo kordhiyey haddeer? Bal 4tii sane ee hore ee uu waddanka ka maqnaa ee uusan xukunka hayna wuxuu ahaa mucaarad buu ahaa. 40 sane ee uu haddeer joogana bal hala weydiiyo Soomaali muxuu kusoo kordhiyey, dowladnimadeedi muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey in dhalinyaradii timaha caddayd ee Soomaaliyeed ay badaha ku gubtaan. Wax kale inaguma soo kordhin. Waxaan kaloo abtii gelayaa barnaamijyadii shalay iyo aad duubteen baan dib u dhegaystay. Arrintii Dacawaley baan wax yar rabaa inaan ka hadlo. Arrintii Dacawaley baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Dee ninkii xiirnaa, annagana nin xiiran baa nagu soo baxayoo awal hore waxaa la wareeda qoladii reer Sheekh Isxaaq, odayaashii askarta ahaa ee meesha haystay waa iska caydhiyeenoo wax dhaanay helayaan baan islahaynoo dee niman dhudhukura baa idinku soo baxay oo xiirxiiran. Annagana qoladayada Daarood ama Kablalax dee waxaa naga soo baxay nin xiiran baa naga soo baxay, naga soo dhex baxay, nin xiiran baa naga soo dhex baxay. Ninkaas waa Mustafa Cagjar. Dee waraysigii uu toddobaadkan bixiyey waa la maqlayey. Wuxuu yidhi arrintii Dacawaley hal qof oo shacabi kuma dhiman, waa beentii weeyaan. Shacab baa ku dhintay oo lagu laayay meesha lagu laayey, waana shacabkii uu isagu xukumay. Shacabkaa meesha lagu laayay isna uu waraysigaa ka bixiyey. Annagu godobteeda ma qaadayno haddaanu nahay beesha Daarood ama beesha Kablalax haddaanu nahay ma qaadayno. Maamul baa laayey, tuutaa laayey, dadkaas Ogaadeen ma layn. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo intuu soo duulay ama Daarood la yidhahdo intuu soo duulay
Sax. Muulayn.
Muusan layn dadkaa Dacwaday lagu laayay ee carruurta iyo hooyooyinka iyo maatada lahaa. Annagu beri baanu ka nahay. Godobta Ogaadeen qaado waa godob Dhulbaanta qaaday, waa godob Majeerteen qaaday. Annagu beri baanu ka nahay godobtaas. Haddii waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq iyagu shalay markii Korandhakle uu Laascaanood manfaca la dul taagnaa ay runta sheegi waayeen oo ay ka baqayeen, annagu Ilaahay baanu ka baqaynaa.
Maasha Allah.
Godobta annagu ma qaadayno, ma qabno.
Xalaal.
Nalooguma yimaado tuutaha iyo calanka Etoobiya lagu laayey.
Exactly.
Etoobiya lagala hadlayaa, lagu maxkamadaynayaa, lagala xisaabtamayaa caawiya berriba. Wax aanu qabno maaha. Annaga afkii Ogaadeen ku hadlayna.
Annaga afkii Absame ku hadlayna, annagoo Dhulbahantaa baa ku hadlayna, waayo godobta Absame qaato ama nimanka la yidhaahdo Ogaadeen qaato, dee annaguna waanu qabnaa. Marka annaga nalooguma yimaado, shaqana kuma lihin. Dadkaas waxaa laayay sistamka iyo tuutaha iyo calanka dowlad deegaanka ee ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya. Etoobiya dadkaa lagala xisaabtamaya, annagu shaqa kuma lihin. Ninkaa xiiranna waxa weeyaan isagay u taallaa, ma garata?
Sax.
Marka abti, taas waa taa. Dee halkanna Nairobina da waad la socotaayo.
Waa daawanaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Madax kuti oo dhan baa isugu timi.
Waa daawanaynaa.
Madax kuti oo dhan. Bal maxay soo kordhinay?
Bal abtiyow, inagoo halkaa ka wada hadli kara oo afkaa Ilaahayna siiyey oo khalad iyo sax garanayna ayaynu Sawaaxili intay u tagnaynu golayna arrimihii Soomaaliyaanu kaga dhex hadlayna iyo arrimihii Hargeysa iyo Laascaano ayaanu kaga hadlayna.
wixii madax kuti
Bal ka war.
Waa waxa weeyaan waa rogmasho weeyaan.
Rogmada wey. Ma labadeennaa laynoo kala turjumaya?
Waa rogmasho. Bal hadda nimankan madax kutida ah.
Waxaynu isku hayno waynu garanaynaa. Waar waa iqir, anna aan ku qiro, soo maaha? Ma wax kalaa?
Haa, bal hadda nimankan madax ku jira ah ee Nairobi ku shiraya waa kuwii shalayna ku shirayey ee Xamar ugu shirayey Farmaajo, ee hebelkii ka horeeyey ugu shirayey. Bal ilaa 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay dhacday, bal maamul Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed oo waxbarasho bixisay ma la hayaa? Biyo bixisay ma la hayaa?
Xagee laga hayaa?
Koronto bixisay ma la hayaa?
Oo lama hayo.
Caafimaad bixisay ma la hayaa? Fayadhowr bixisay ma la hayaa? Isgaarsiin gacanta ma ku hayaan? Bal maxay dadka ku soo kordhiyey? Bal ma waxaan ahayn dadkii in dhalinyaradii badda Soomaaliyeed badaha ay ku qubtaan, ma waxaan ahayn bay nagu soo kordhiyey?
Ay ku marato. Ma hayno, ma hayno.
Bal hadda maxay nagu soo kordhiyey?
Waxa laaya waxay nagu soo
Annagu dee haddeer waxaanu taaganahayba, war adeer, annagu dhulwaaga iyo tuugga masaajidku xaare baanu garanaynaaye, annagu mid 4 sano oo soo socota tuug kale oo kiishash maran wata sanankani dhargiba maayo, anaa oge.
Ma hayno.
Dee ma qaadi karno, waayo maxaaba isbedelaya? De waxbaba isbedeli maayaan.
Wax isbedelayaa ma jiro.
Marka bal waa eegaynaa madax ku jidaas, Ilaahay ha naga qabto. Haddii waxaan la joojin waayo, wallaahi hadda dhalinyaradiiba tahriibaysa oo badaha ku qubanayse, wallaahi waa looga tegayaa dalka, waa looga tegayaa. Waxa ay xukumayaan, bal iyagu markaa cid ay xukumayaan
Ha u yeedhee.
Bal haba la arkee, dee waa looga tegaya waddanka, waa looga hajiraya, waayo dadku dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karaan. Waxaan maanta Soomaaliya ka jira iyo nolosha noocani ka jirta, dee wax lagu noolaan kara maaha. Waxaan arkaya hadda, sawir baan hayay, kumaan soo dirine, gaari ay ku xidhan tahay shan beleyd ay ku xidhan yihiin mise lix beleyd ay ku xidhan yihiin, waa kuu soo diraya.
Innaa lillahi.
Oo waa kii Hirshabeelle, waa kii Galmudug, waa kii Puntland, waa kii Khaatumo, waa kii Somaliland. Marka wallaahi bilaahi abti afkay kaga wada xidhan yihiin, waan kuu soo diraya.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma intaasoo magaalo oo aan leeyahay ayaa taarikooyin u kala xidha?
Intaasoo, wallaahi intaasoo beleyd ba afka abti kaga xidhan.
Walaa xawla.
Midka cambaha iyo midka mooska ah ee Beledweyne laga soo qaado, Hirshabeelle cashuuraysa, oo Galmudug baa cashuuraysa, oo Puntland baa cashuuraysa, oo Khaatumo cashuuraysa, oo Somaliland baa cashuuraysa.
Innaa lillahi.
Maxay tahay nolosha noocaas?
Waa xabad cambe, waa xabad cambe, waa xabad cambe.
Waa xabad cambe ah iyo xabad moosa.
Calaamaha laydinka ifi hor miyaanu nool?
Nolosha noocaasi maxay tahay?
Laabta weyne markaa weyne u haajiraa dee.
Dadkii haa. Dadkii la cashuurayaa.
Haajir baa dana buu yidhi, haajir.
Dadkii baa la cashuurayaa oo neefkii ari ahaa ee baxaa la cashuurayaa oo 10 cashuurood ku dhacayaan. Markuu soo noqdo oo raashin lasoo siisto ama meelaha carabaha laga soo wax lagaga soo dedeshana, 10 cashuurood baa ku dhacaya. Guryihii baa la cashuurayaa iyo albaabada iyo lagala baxaya iyo baalkii lagala baxaya, dadkii baa xabsiyada ku dhimanaya. Marka nolosha maanta meesha ka jirta, Ilaahay nolol dhaanta ama geeri xaya Ilaahay Soomaalida ha ugu bedelo, waayo maanta Soomaalidu waxa ay ku nooshahay hadday is og tahay, wallaahi dhimashadaa u dhaanta, iyadoo hal subax wada dhimata u dhaanta oo Ilaahay nafta wada dhaafiyo, waayo nolol maaha waxani.
Waa 4 sano oo mucaarada, 4 sano oo iska daba wareega, 4 sano oo xiiqitaana. Bal ankay maxaa horta bal u diiday? Bal 6 sano iyo 7 sano iyo maxaa u diiday? Waayo ninka maalinta la doorto la yidhaahdo waa la doortay madaxweynaha tahay dalkaa lagu dhaariyey, waa sanad uu xafiiskii la wareegayo iyo sanad uu shaqaalihii iyo wixiisii uu kala bedelanayo iyo sanad qaylo ah iyo baryatag oo muqarfo la wareegaya iyo bacmadow oo dunida lagu soo baryo iyo sanad haddana doorasha. Waxaani nolol ma aha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku nool yihiin nolol ma aha. Hadda kuwaa Somalilandka jooga 35-ka Cagaynaya ee qofkii maalintaa dhashay uu maanta awoowo yahay.
Sanado. Awoowu yahay wallahi.
Dee Annagaa joognay, annagaa arkaynay. Maxaa yaalla? Horumar bay Somaliland gaadhay.
Xagee ka gaadhay?
Martay waana laga xun yahay.
Wanigii khudbadii baanu saaray abti, hadda dhegayso.
Haye.
Burco oo nin xildhibaana lasoo fadhiisiiyey baan u saaray.
Haye.
Xoolihii noolaa wuxuu yidhi waxaa nala siiyaa. Hadda eeg, waad ogeed sidii Burcaay dee loogu cashuur jiray xoolaha nool. Xaqal bakti baa nala siiyaa xoolaha maaragtay dee gawaadhidu markay soo xidhidaan ku dhex dhintaa. Aanu baktiga magaalada ka saaro unbaa nala siiyaa iyo daabaqadda ee waxa lagu canshuuraa xoolaha nool Berbera. Ka war.
Deba ka war.
Diyaaradi ma fadhiisato.
Deba ka war.
Ayax ma fadhiista, ayax ayaxii ba iskaga tegey.
Demaya abti, Berbera haddiiba lagu cashuurayo oo haddana cashuurta dadka wax loogu qabanayo, Wax dambe ahaan lahayd.
Ciil ma qabeen.
Iyada ku dhowda meel la'aan ma ahaateen.
Waa run.
Laakiin maxaaba loogu qabtaa?
Waxba.
Waxba looguma qabto.
Waa run.
Waa lagu qayilaa dadka. Waxa weeye intay kaa qaadaan bay hortaada waxay ku siisanayaan jaad ku siisanayaan ama hudheel ula gelaya ama ciyaalkiisiibu xaaraan ku siisanaya.
Waa run, waa runtaa wallahi.
Ciyaaladoodii baa iswada fuulay oo la kala tahriibiyey.
Waa run.
Waa dadka cashuuraha qaada.
Waa run.
Ba hadda bal waa kuwan annaga xitaa annagii aanu ka maaran la'nahay ee ayna xiijiyeene, bal maxay meesha ku hayaan? Bal dowladda Siyaad Barre siday u dhacday, bal Hargeysa iyo Burco maxaa ku soo kordhay?
Wallay ka toobille naxli iyo abtiyow dad aan aan Soomaali ahayn, dad aan Soomaali ahayn.
Ma dadka guryaha ay Ma dadka guryaha ay dhisteen, ma dadka guryaha ay dhisteen baa horumara?
May, may.
Dadka shacabka guryaha ay dhisteen
Ee qurbe ay qurbaha ka soo xamaasheen, ee ay qurbaha ka soo xamaasheen.
Ee qurbaha ka soo xamaasheen.
Maaha
Ku taalla Hargeysa iyo aqal Soomaaliga miyiga iyo aqal Soomaaliga miyiga ku yaalla ee arigu ka hor foofo, dee waa isku mid. Midoodaba waa hanti gaar, qof waliba awoodiisu socda, awoodiisu dhistay. Bal horumarka ay sheegayaan maxay tahay? Biyo ma bixiyaan, koronto ma bixiyaan, caafimaad ma bixiyaan, waxbarasho ma bixiyaan, ma qaadaan qashinka, ma qaadaan, isgaarsiin gacanta kuma hayaan, qof xanuunsanaya ma daweeyaan, caydh ma bixiyaan. Miyaad aragtay weligaa qof nin madaxa oo Soomaali sheeganaya meel kastaba ha jooge oo intuu xaafadaha iyo dadka danyartaa dhex galay dadka jilicsan ama dadka waayeelka ama dadka agoomaha aan waxba haysan wax siinaya ama xitaa booqanaya? Ma jirto dee. Mid walba wuxuu ku odhanaya waxaan u dhaaranaya dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad u ahay. Xaggaad daacad ugu tahay? Waxba daacad uma tihi, tuug baa tahay. Marka waxaan ilaahay Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Beena tuuga wey.
Waxaan abti ilaahay ha naga qabto.
Aamin, ilaahow naga qabo.
Waxaan ilaahay abti ha naga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidan ha u dhaamo, ama geeri ama nolol, labadaa mid uun.
Aamin.
Waxaan sidan laguma jiri karayo. Xalanaad arkaysaa waxa ka taagan caruuraha yarara lagu fuulfuulaa, Imaaraadka dul calahaa baad arkaysaa. Muxuu wiilkii yaraa ee saraakiisha kaga lan jiray xeradii Xamar?
Muxuu ka dagaalama? Muxuu ka dagaalama?
Muxuu ka dagaalamay?
Biyo gelin.
Ay yidhahdeen waa argagixiso, waa argagixiso. Wuxuu ka tirsanaa nimankaas ka tirsan, kama tirsanayna wiilasha yaryar 14 jirada iyo gabdhaha yar ee 10 jirada baa lagu fuuli jiray.
Nacam.
Run baa
Waa runta.
Ma run lasu sheego.
Sax.
Marka abti sida laguma jiri karaye, Ilaahay aynu barino waa maalin.